Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka si rasmi ah ayuu u furan yahay, anigoo rajaynaya 4ta maalmood ee soo socota inuu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa daafuray qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana gobolka Banaadir oo keliya imtixaanaadkan u fadhiisanaya ku dhowaad 30,000 oo arday.
Ardada sideedaadka ee gobolka Banaadir, kadibna aan rajaynayo.
40,000 oo arday oo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga, iyagoo markaasi guud ahaan gobollada dalka imtixaanaadka lagu qabanayo, haba u badnaadee gobollada koonfureed. Ardayda ugu badan imtixaanaadka waxa ay ku gelayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobo kala duwan ayuuna imtixaanku ka socdaa. Halkan waa dugsiga 15 May, arday kala duwan ayaana isugu timid oo markaa imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe u fadhida. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sanadkan aad loo adkeeyey qaadista imtixaanaadka oo markii ugu horreysay 30 sano kadib dowladdu ay qaadayso ardayda dugsiga dhexe imtixaanaadkooda. Toddobaadka soo socda ayaa qorshuhu yahay in ardayda dugsiga sare imtixaanaadkooda iyana la qaado.
Ugu horeyn, anigoo magaceyga ku bilaabaya Sumaya Cabdulaahi Maxamed, dhigata iskuulka Maxamuud Xarbi Primary and Secondary School. Horta maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan imtixaanka gelayno 30 sano kadib oo aan ka filayno natiijo wanaagsan.
Magaceygu waa Sharmaarke Salaad Cali, waxaana dhigtaa dugsiga sare anoo ah oo dhigto iskuulka Altamaam oo ku yaalo gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaan ku rajo weynahay inaan guul ka gaaro imtixaanka sideedaad, fasalka sideedaad.
Cabduqaadir Cabdulaahi Jaabir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadka maanta ardaydu ay u fadhiisatay.
In gobolka Banaadir ay bilaabeen imtixaankii fasalka sideedaad, dhammaan guud ahaana gobolkana ay ka socdaan. Tirada guud ee gobolka guud ahaan dalka ka gelaysa waa 37,000 oo ay 26,900 oo ka mid ah ay ku galayaan caasimadda. Waxaa mudan annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hogaanka imtixaanka sideedaadka sida ay runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay isteedyada iyo caasimadda.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka si rasmi ah ayuu u furan yahay, anigoo rajaynaya 4ta maalmood ee soo socota inuu u socon doono ardada sideedaadka ee gobolka Banaadir, kadibna aan rajaynayo inuu xigi doono imtixaankii dugsiga sare oo isagana aan rajaynayno mar dhow inay maamulka gobolka Banaadir la wareegi doonaan, balse hadda ay wasaaraddu gacanta ku sii hayso.
Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.